Aad iyo aad baan idin salaamaya. Weligaa ha ka yeelin qofku maamula inuu basaas kaa dhigto. Shaqaalo badan markay ka shaqeeyaan meesha, shaqaaluhu way kala dheganugul yihiin. Maamulayaasha xunina waxay ku talax tegaan oo si qaldoon u adeegsanaa awoodahooda qaar ka mid a. Maamulayaasha qaar waxay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan shaqaalaha aan iska celin karin ee aan runta u sheegi karin, inay si qaldan u isticmaalaan oo ay ku takrifalaan oo wax ka baxsan shaqada ay u isticmaalaan. Maalin maalmaha ka mida ninna maamuli jiray shirkad ayaa wuxuu igu yidhi, "Cabdishakuur, adigu waxba iima soo sheegtid." Markaasaan ku yidhi, wax shaqada wax iga awood batay oo aan xallin kari waayey oo aan kuu soo sheego imay soo marin baan ku yidhi. Waan ku filana baan ku yidhi, laakiinse wax awooddeeda ka baxsanay markay ii timaado khasab baan ku yidhi waa kuu soo gudbinaya. Marka waan fahmay, yani waxa weeyaan iima soo warrantidoo dee wax iima soo sheeg sheegtid weeye. Hadduuse laakiin mar kale ku celin lahaa oo isku dayo inuu uu basaas iga dhigto, waa uga tegi lahaa meesha. Marka inaad basaas u noqoto qofku maamula waxaa ka dhow inaad ka tagto. Basaas dadka dabagalgalo, dadka u fiirfiirsado, dadka raadkooda gura oo dadka xogtooda raadiya, ama shaqaalaha isku dira, ama oo warsheeko badan oo la adeegsado. Maamulaha shaqada aad hayso haddii sidaas kugu dhacdo oo lagugu qasbo, xalku aduu kula jiraa qofka xaaladdaasi la kulanto. Qofka haddii basaas laga dhigto, waxa weeyaan qofkaa dadnimadiis waa qof aad u dadnimo xun, qofaan dadnimo lahayn oo aan birmigayda lahayn. Qofka waa inuu waxna diidi karo, sariigasho waa inuu qofku waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Maalinta qofka loola yimaado dadka dabagalo basaas noqo, halkii ugu hoosaysaba qofka loola dhaadhacay. Marka dadka qaarna waa laga arkaa oo marka hore waxa weeyaan dadku isku mid maaha, dadka Ilaahay uu kala duwan. Yacni qofka qaar baa laga arki karaa inuu noocaa noqon karo, dadka qaarna agtooda lama maro. Marka waa iga talo, hadday jiraan dad maamula shirkado ama dee goobo kale oo muuqaalkan daawanaya, ha ku kalifina shaqaalihiinna ama dadka idiin shaqeeya inay basaasin noqdaan oo ay karaamadooda iyo dadnimadooda iyo yuhuuntooduba ay dunto. Waqtigu heersanaha idiin ahaado. Waa Cabdishakuur Maxamed Sad ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.